Xaaladda deegaanku dee waa la iska warqabaa. Deegaanku wuxuu la qabaa waxa dhibaha jira iyo abaaraha jira dowlad goboleedka Puntland degmooyinkiisa. Dee sida idaacadaha laga maqlayay ama meelba ka jirana, dee gobolka Mudug wuxuu waa gobol aada macnaha u saameysay abaarta tan iyo kuleylka iyo sixir bararka iyo xoolihii hadda baabaahaya iyo biyo dhaamin iyo waxaa ka jira mushkilado abaareed ma garatay.
Waan gartay. Marka aynu xaaladda deegaanka intaasi kaga gudubno, guddoomiye, dhanka kale waxaa maalmahan soo shaacbaxayay in degmadaasi la doonayo in gobol laga dhigo oo gobolka Mudug oo iminka ay ka tirsan tahay ay ka go'do. Arrintaasi ka waran.
Way jirtaa in ay dad shaksiyaad ah oo degmada jooga arrintaas ay wadwadeen, inay beero meesha ku dhejiyeen meelo fiyaalo oo magaalada ka mid ah. Laakiinse waxay nooga muuqanaysay ka maamul ahaan, ka konsol ahaan, ka mas'uuliyad ahaan arrin iska laablakaca oo dad shaksiyaad oo qaarkood xaataa iska dad amniga ay yihiin ay hoos wadeen. Annaga ka maamul ahaan waanu aad baan arrintaas ooga xumeyn. Waxaan waxaa kan munaasabad iyo meel loo maray leeyihiin joojiya. Shaksiyaadkii wax garan karay way nala qaateen, laakiin qaybo ka mid ah ayaga baa hawshii sii buunbuuniyey, idaacadaha ka sheegeen. Istiraatiijiyadda loo maro inay gobol noqoto way jirtaa, degmooyin gobol la mid ah oo gobollo loo siiyey, laakiin istiraatiijiyadda loo maro ma aysan marin. Haddii hadda degdega gobol loo raadinayo, meesha loo wadaa dadkii garan waayey, dadka deegaanka degan oo aqoon-yahanada oo siyaasiyiin oo baarlamaan oo heer federaal iyo heer magarata dowlad goboleed iyo heer aqoon-yahanbaba ma ahan dadkii garan lahaa ee inay arrintaas ku hoos bixireen ma ahan. Meesha loo maray bay yaqaanaan. Arrinta dadka kan waxay ahayd dad iska laablaka ah oo barnaamijka isaga ku dhashay iska hadlay bay ahaayeen. Arrin hadda loo qaban karo dadka deegaanka degan oo mas'uuliyiinta ana ma ahan.
Waan gartay, laakiin Goldogob haddii gobol loo doonayo in ay noqoto, maxaa ku jaban?
Waa okay. Su'aashii sabeetiga waxaa ku jiray degmooyin Galdogob la mid ah xagga populationka, distancega, resourceska baa gobollo laga dhigay, laakiinse weyga loo marayo baa hadda ay wadaan ayagu baa wuxuu yahay wey khaldan oo aan nidaam ahayn, noon ahaan aan wey loo marlaa gobol in laga dhigo. Waxa kan baarlamaankaa soo ansixiya, xukuumaddaa loo geeyaa, halkaasaa laga soo bilaabaayo inta halka kale laga qaylqayliyo karaa. Waa deegaanka dadka u dhashay oo siyaasiyiinta aqoon-yahanada ah ama dad siyaasadda loo xushay ayagoo loo wakiishay inay u doodaan oo degmadii haddii gobol laysku raaco oo loo garto inay gobol qaadan kardho, dhan walba marka laga eego, istiraatiijiyadaan loo eego, in loo maro weygii lahayd bay ku habboon tahay. Laakiin in shaksiyaadka meesha aan ka hadlay waxa weye shaksiyaad aan munaasib u ahayn inay qaylqayliyaan oo yidhahdaan gobol baan raadinayna, munaasib maaha, mana ah wax macquul ah.
Laakiin waxay noo sheegeen mar aanu xubnahaasi waraysi la yeelanay in waxgaradkii, siyaasiyiintii, aqoon-yahanadii iyo ururadii kale ee bulshadu ay arrintani markaasi si wanaagsan u arkaan oo ay ku soo dhoweeyeen, islamar ahaantaasna ay doonayaan in maalinta Khamiista ah banaanbax weyn ay ka qabtaan. Idinka ka maamul ahaantiina iminka degmada joogana oo la mowqif aad tihiin, arrimahaasi markii maxaa ka jira?
Dadka aqoon-yahaniinta ah iyo dadka siyaasiyiinta ah ee deegaanka kan dad qarsoon maaha, waa dad la yaqaano, maamul goboleedka yaqaano, dowladda federaalka ah yaqaano. Idaacadna kama aysan hadlin. Cabdisaaq Yaasiin Geesood, wasiirka cadaaladda oo qaafta baarlamaanka, waxaa ka wareysanaya idaacadaha localka ah, wuuna beeniyey. Dowladda Puntland ninka oga wakiilka degmada tan ama gobolka Mudugba wuu ahaa. Ragga kale waa joogaan federaalkii, dowladda federaalka xubno kamida waa jooga, Cali Ismaaciil baa jooga. Waxaan u arkaa arrintaas arrin idaacadu laftirkooda ay ka qayb qaadanayaan buunbuuninteeda, ayagu justification u sameynayaan. Ma ahan wax aqoon-yahan oo ka hadlay iyo wax taageersan ma jiraan. Annaga su'aasha kale haddaan dib ugu laabto, ka maamul ahaan waanu ka xunnahay waxa qaabka ay wax u wadaan iyo qaabka wax u raadinayaan. Balse maamul ahaan dad waxaan nahay maamul awood daran oo waaweyn badan baa jira. Mudaaraadyada lidka ku ah maamulada iyo dowladgoboleedka Puntland iyo siyaasadda dad qaban kara ma nihin. Maamul tabar daran baanu nahay, boolis ma nihin, gaadiid ma nihin. Taasaa waxay keenaysaa cid walba inay waxay doonto samaysto, cid walba waxay doonto inay sheegato.
Waan gartay. Dadkani, guddoomiye, iminka ololahaas caynkaas wada dalka dibaddiisa ayay uga yimaadeen. Markay waxay sheegeen in ay ku kalliftay inay arrintaasi u yimaadaan caburin dhanka amniga iyo dhaqaalaha ah oo degmada ka jira, ka maamul ahaantiinana si fiican uusan uga sii shaqaynin degmadaasi, oo ay doonayaan inaysan cidna hoos teginin oo awaamiirtooda ka gobol ahaan marka mustaqbal ay gaaraan Markaasi ay doonayaan inay ku dhaqaaqaan. Arrimahaasi idinku ma isla soo qaadeen, mase wada shidheen iyaga?
Dadka horta hawshooda waa hal nin weeye oo dibadda ka yimid oo dadka magaranaysaa adigu inta dibadda wax si oga noqdeen amase xoogaa dhanka maskaxda ah. Markuu halkan yimidna rag buu aruursaday, yacnaha ayaa laftiskooda dee aan barnaamijka kan istaraatiijiyadiisa iyo qawaaniinta loo mariyo iyo midna aan ogeyn. Taageerada wuxuu ka helay iyo in arrintaani socoto oo ay gasho ku faafto dalalka, wuxuu taageero oga helay dhanka idaacadaha localka FM-ka ah. Ayaa horta waxaa la odhan karaa halkaas processka halkaas idaacaduhu localka waxay ka qayb qaateen inay wixii buunbuuniyaan oo ayagoo ka fiirsan waxa kan dadkii mas-uuliyiinta ahaa arrinta.
Gudoomiye,
Midda kale haddaan uga laabto dhaqaalaha iyo hawsha tan iyo wax ka qabashadeeda iyo waa markii gobol loo soo ansixiyo oo la ogaado oo la ogolaado oo baarlamaanka ansixiyo kadib waxay iman kartaa in dhaqaalaheedii iyo ammaankeedii ayadoo heer gobol aan laga hadlo, laakiinse hadda ayadoo waxba lahayn, gobolna aan noqon, gobolna qaabka ku noqon oo aan laga tashan, maamul gobolka Puntland aan la gaarsiin, dowladda federaalka aan la gaarsiin, baarlamaan uusan ka hadlin, aqoon-yahanadii siyaasiyiintii dalka u dhashay aysan ka hadlin, waxaa moodaa in arrin tilaabo oo lasoo booday inay tahay. Markii taasa soo xaliya ammaan iyo dhaqaale iyo laga hadli karaa.
waan gartay, laakiin waa jirtaa soo maahan in caburin dhanka amniga iyo dhaqaalaha degmada ay ka jirto, sida cabasho ay horey uga soo yeeri jirtay maamulkii iminka ka horreeyay adiga ee degmada, kaasi oo ku aadanaa maamulka gobolka Mudug in ay ka cabanayeen. Soo arrimahaasi ma jiraan?
Arrimahaas way jiraan, weakness badan baa jira dhanka ammaanka oo kale. Boolis degmadu ma lahan, gaadiid boolis ma lahan, xarun boolis oo dadka lagu xira ma lahan, booliska shaqeynaya ma lahan, ciidanka la yidhaha daraawiishta Galdogob ma joogo oo kama howlgalo iyo degmada. Maamulka oo anugu hadda guddoomiye u ahay, gaadiid aan ku shaqeyno oo tuulooyinka iyo beeraha ay degmada hoos yimaado aanu ku tagno malihi, lama siin. Dowladda iyo wasaaradaha kulli codsiga waa geeyey. Waxaa moodaa haddii si loo fiiriyo dowladdu, degmadu waxay ku taallaa meel xuduud ah, koona ah, laamiga uusan marin, waxyaalo badan oo ay helaan qolyahan rural districtiga ah aysan jirin. Iyadu waxaad moodaa maamulkana inuu xoogaa si fiican u soo gaarin oo waxyaalaha dowlad goboleedka Puntland ee degmooyin kala siiso aysan aada uga warqabin, ka warqabkooda inuu yaryahay baad moodaa. Haddana degmooyinka faceeda ama dhigeeda ah waxyaalaha ay helaan oo adeega ah xoogaa waxaan tirsanaynaa. Markee maamulada Puntland kulli gaadiid baa la siiyey, kan Galdogob laakiin xoogaa weli ma uusan helin dhankaas.
Markay maxaa idinkaga qorshaysan arrimahaasi oo idil iyo cabashooyinkaasi deegaanka ka soo yeeraya haddii ay wax ka jiraan?
Anagu ka maamul ahaan, anigu maamul cusub baan ahay, 2 bilood baan hadda jooga hayay. Garow waan tegey, madaxweynaha xafiisyada dowladda qaybo kamida madaxweynahaas baan arag u maqnaay, baan codsiyo geeyey qolyaha ayadaa, waan is aragnay. Kolley waxaa laga ballan qaaday inay rajadu sanadka fiican tahay, waxyaalo badan baan wax ka qabtay oo proposalo badan baan qoray, laakiinse waxqabadkoodii weli lama soo gaarin. Ayaga unba hadda xitadeedu ay tahay waanu sugayna.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Goldogob Cabdisahal oo qadka telefoonka noogu warramayey.